Dil argagax leh oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo faahfaahinno dheeraada oo laga helayo dilkaasi dad isku qoys ahaa oo halkaasi lagu wada dilay. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag saar, sina sheergarey, boggana falowdheh. Maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa subaxdii hore saakay waxa ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen qoys ka soo jeeda koonfurta degmada Guriceel, kuwaas oo degnaa inta u dhexaysa deegaanada Ceel Baxay iyo Ceel Yaasiin oo hoos yimaada degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduuda. Weerarkan ay soo qaadeen maleeshiyaadkan waxaa ku nafwaayey wiil iyo gabar wada dhashay, sidoo kalena waxaa goobtaasi ku dhaawacmay gabar yar oo saqiira, sidaan xogta ku helnay. Maleeshiyaadkan ayaa saaka subaxdii hore waxay weerar ku soo qaadeen dad degnaa deegaankaasi, iyadoona halkaasi ku dilay laba ruux, halka qof kalena halkaas uu ku dhaawacmay. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa sidaa caadada ahayd goobta ka baxsada, waxaana deegaanada Ceel Baxay iyo Ceel Yaasiin ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan dadka deegaanka, waxaana suurtagal ah in deegaanadaasi uu ka qarxo dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada dega. Sidaan oo kale maleeshiyaadka ka soo jeeda gobollada dalka ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ay geystaan dilo la xiriira aanooyin qabiil, iyadoo ugu dambeyn ah gobollada dalka uu ka qarxo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada dega. Laamaha amniga gobolka Galgaduud ayaana ka hadlin dhacdadan argagaxa ku reebtay dadka deegaanka, gaar ahaan deegaanada Ceel Baxay ee Ceel Yaasiin ee ka tirsan gobolka Galgaduud.